الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaa rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala inta xanuun sariir la jiifta ha caafiyo. Dabcan wiilka isoo dhahay qofaa iga xanuunsan mise anaa xanuunsan moo aha ma aqaano. Allah subxaana watacaala caafimaad kheyr qaba ha ku siiyo. Inta xanuunsan oo xanuun sariir la jiifto mise maanta xanuun la kicila, Allah subxaana watacaala ha ka dulqaado insha Allahu tacaala. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Dabcan alxamdulilah, Ilaahay wuxuu nabad nagu soo gaarsiiyey bisha Dulxija oo maanta koow ay inoo tahay, maanta oo Axad ah. Insha Allah kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Walfajri walayaalin cashr." Ilaahay subxaana watacaala maalmaha uu ku dhaartay ay kamid tahay maalmahan oo maanta ay noo bilaabatay. Runtii maalmahan, Allah mustacaan, culimmada say ugu hadlaayeen dabcan waa ogtihiin, maalmaha maalmo afdal waaye. Alxamdulilah, ana Ilaahay subxaana watacaala wuu ii saqira inaan xajiyo. Adigana Ilaahay subxaana watacaala adiga i daawanayo, insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ha kuu saqiro inaa xajisid, Kacbada aad soo taabatid insha Allahu tacaala. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka bishaan runtii sagaalka maalmood ha laga faa'iidaysto. Keliya ma ahan cibaado inaa u samaynaysid in aa xajka aad tegaysid oo aa xajinaysid keliya ma ahan. Man istataaca ilayhi sabiil dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, qofkii awoodo un maadiyan awoodo unbaa waajib loogu yeelay. Marka Allah mustacaan, qofkaana awoodin cibaado kale oo samayn karaa, istiqfaartoo kale maalmahan ajirkeeda ziyaado waaye, laba jibaar waaye. Allahu mustacaan, baryada, soonka inaa maanta Axadda aad ka bilowdo ilaa iyo sagaalaadka aad iska soontid. Ilahay waa ku roon yahay in aad badisid laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, in laa ilaaha illa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin, in sunnada aad badisad, inaa sadaqa aad baxsatid. Sadaqada ma ahan wax weyn leh inaa baxsatid, wax yar aa haysatid, halka shilin aa haysatid aa maxaa yidhahdaa nus shilin ka bixin kartaa. Allah mustacaan, sadaqada yaraa magasho. Dabcan keliya ma ahan hal shay inaa xajisid keliya ma ahan, wax walbo oo markaas cibaado maalmahan waa samayn kartaa oo ajirkeeda laba jibaar waaye insha Allah. Waana rajaynaa ajirkaas inaa ila qaadatid, adigana aa idaabanayo, asxaabtaadana aa usii sheegtid ay kula qaataan. Dadaan ogeyn maanta inay Dulxaja kow ay tahay gaarsii si ay u ogaadaan maanta inay bilow tahay Dulxaja ama shaharka bisha xajka maanta inay kow tahay, ha gaarsiiyaane usii sheergaray. Qiso yaroo waxaa nooga sheekeynaa marka oo xajka ku saabsan oo cajiib ah, cajiib ah. Dabcan waxaa jirtay maamo. Maamadii waxaa dabcan nolosheeda waxay aheeday faqiir aan waxba haysanin. Kaaga sii daran, waxaa ka xanuunsanaa canug yaraa ka xanuunsanaa oo waxaa laga hayay qalbigaa laga hayay. Cunugaasna maysan u awoodin daawo keliya, operation u baahnaa ama qaliin u baahnaa, maysan u awoodin qaliinkaas inay ku sameyso, dhaqaale ahaan maysan awoodin. Marka sidaa darteeda cunugii mar walba waxay sameynaysay isbitaalka inay geyso daawo xanuunka qafafinaya mise xanuunka baabi'inaya in la siiyo. Intaasay u awoodaa, wax kale ay awoodo ma lahan. Marka waxaa la dhahay haddii cunugan qaliinka ku sameyn weydid bishaas ama waqtigaas iyo waqtigaas, intaasoo bil keliya noolaana, cunugan waa dhimana, lianno operation deg deg oo u baahan yahay, intaasoo lacagaana loo baahan yahay. Waxay dhahday ma awoodi. Markaas maalin maalmaha kamid a ayadoo soo baxday isbitaalka usoo wada, sida caadada ahayd waxaa lagu sameyn jiray daawaa la siin jiray si xanuunka ay ugu baabi'iso oo xoogaana khafiif ay ugu dhigto xanuunka. Way soo baxday runtii, canugii soo qaaday ayadoo murug hayso oo meel taagan. Murug waa taqaaniin, xasiin ama murugo hayso oo meel iska taagan oo maxaa dhahdaasi oo soo socoto, kuleelka Ilaahay ogyahana uu jiro. Gaariyaa meesha soo maray. Dabcan gaarigii waxaa saaran maamo iyo wiilkeeda saaran. Waxay dhahday maamadii, meeshaan naagtan agteeda noogu baarkin si aan u qaadno meeshay u socoto. Wiilkii meeshuu ku baarkimay, wiilkii ayadaa dhashay. Marka waxay dhahday soo fuul, anagaa kusii gaarsiinayn meesha u socotid. Gaarigii ay soo saareen, dabcan gadaalay kasoo saareen, maamadii iyo wiilkeedina horey saaran yihiin. Marka waxay wiilkii yarka ahaa marka meeshii ay fariisisay wuxuu yidhi: "Hooyo, goormee Ilaahay subxaana watacaala ammaanadiisa uu iga qaadanaa? Aniga xanuunkan waan ku daalay." Markaasaa hooyadii waxay dhahday, "Hooyo, sidaasaa dhihin." Maamadii marka way maqlaysay cunugan yarka ah markuu sidaas lahaa, way naxday, way argagaxday. Cunugan yarka ah oo sidaas uu leeyahay, waxay dhahday, waaba cajiib, xanuunka hayo waa noocee? Subxaan Allah, way naxday.
Markay sidaas dhahday, wiilkeeda waxay ku dhahday, baabuurka dhinaca noogu baarkin ama gaariga yani dhinac noogu baarkin, dhinac u dhig. Wiilkii dhinacuu u dhigay. Maamadii way kasoo degtay, shirkay kasoo degtay, waxay soo fadhiisatay wiilka dhinaciisa, madaxiisay soo fadhiisatay. Markaasaa waxay dhahday, hooy macaanow, sidaas ha dhihin, waxaa tahay wiil aad u qurux badan. Hooyadiis marka waxay niida ugu dhistay, hooy, sidaas ha dhihin, waa caafimaadaysaa insha Allahu tacaala, biidni illah, Ilaaha faraj noo keeni doono. Maamadii madaxiis markay soo fadhiisatay waxay dhahday, wiil aad u qurux badanaa tahay runtii, maxaa sidaas u leedahay? Markaasaa wuxuu yidhi, runtii habar yar, aadaan u qurux badnaa, sidaan waan ka qurux badnaa, ee waxaa sidaan ii galay daawooyinka xanuun joojinta oo mar walba la igu wado ayaa sidaan ii galay maahe, sidaan aadaan ugu qurux badnaa. Haddaba waad qurux badan tahay, dhahday, markaa niyadaada kheyr u sheeg, insha Allahu tacaala waa caafimaadaysaa. Marka wuxuu yidhi, sideen ku caafimaadaa aniga, bilooyin ka bacdi waa dhimanaysaa la dhahay, sideen ku caafimaadaa? Marka hooyadiisay wareysatay, waxay u sheegtay in cunugan oo u baahan yahay operation ama qaliin oo u baahan yahay, sidaas darteeda qaliinkaasna ayadana aysan awoodin, mar walbana ay sameyso in xanuunka laga soo baabi'iyo un, intaas un ay awoodo, intaas xitaa si Ilaahay og yahay ay ku sameyso oo aysan awoodin. Markaasaa waxay dhahday, okay, haddaba isbitaalka u socotid noobad, operationkana waa lagu sameynaya. Maamadii marka waxay u socotay lacagtay wiilkan rabto inay operationka ugu sameyso oo xajkay ugu socotay, waxeeda dhan way diyaarsatay, baasaboorkeeda waxeeda dhan way diyaarsatay, keliya in fiisaha loo soo saaro, lacagta ay shubto keliya dhinaa. Marka isbitaalkii geysay, isbitaalkii markii ay geysay waxay dhahday, anaa lacagta shubaayo, waa kaasa bangiga aan ku shubaayo, dhahday, aan cunugan sida degdeg ah, si degdeg ah ha loogu sameeyo operationka. Marka waxaa la lahay khalaas, beriba waa lagu sameynaya operationka isla markii loo xadaday beriba waa lagu sameynaya lalahay. Khalaas, waxay dhahday, kheyr u sheeg niyadaada, cunugaagana wuu ku caafimaadaya. Cunugiina waxay dhahday, adigana waa caafimaadaysaa hooy macaano, berina insha Allahu tacaala waa lagu qalaya, waxaan rajaynaa qaliinka in lagu guuleysto, caafimaad degdeg ahna aada heshid. Markaas runtii maamadii way faraxday, waxay dhahday, kurbadii i haysay, kurbafeedu waa Ilaahay, kurbadii waa iga qaaday, Ilaahay kurbada ha kaa qaado, meesha ka oomanta Ilaahay ha kaa waraabiyo. Dabcan way u duceyday, duco min qalbi ay u duceysay, subxaan Allah. Markay soo baxeen, wiilkeeda wuxuu yidhi, hooyo, wuxuu yidhi, walaashaydana way ku sugaysaa. Waxaa jirto oo maamada waxay haysataa keliya wiilka hadda gaari uu ku wado iyo gabar kale haysataa. Gabadha kale waxaa la qabaa muddo 5 sano ahaa la qabaa, Ilaahay subxaana watacaala ubad ma siinin. Marka waxay xajka ugu socotay inay gabadheeda ugu soo duceyso xaramka, Safa wa Marwa ay ugu soo duceyso, jamaraadka dhagax tuurka ay ugu soo duceyso, Jamal Caraf ay ugu soo duceyso, banka Caraf ay ugu soo duceyso, ugu socotay inuu Ilaahay subxaana watacaala awlaad uu ku arsaaqo. Waxay dhahday, Allahu mustacaan, xajka waa rabay, waan jeclaa gabadheedan inaan usoo duceeyo, laakiin waxay dhahday, xajkayga sidaanaan ku qabaa, waayo cunugan naftiisa halis ay ku jirtay oo dhibaatadaas darteeda operationkaas deg deg ugu baahnaa darteeda naftiisa halis ugu jirtay ayaan lacagtii aan ku xajin lahaa siiyey. In sha Allahu tacaala Ilaahay subxaana watacaala maamadan ducadeedu Ilaahay subxaana watacaala walaashaada faraj ugu furi doonaa insha Allah dhahay. Laakiin maama waa naxariis badan taho dhahay, wax wanaagsanaa samaysa wiilkeeda. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigay, dhahday, kuwa mar walba wanaaga sameeyo iskuna faro, aamiin. Dabcan subxaan Allah, bacda kam shahar, bilooyin ka bacdi, Ilaahay subxaana watacaala gabadhii way u sheegtay. Dabcan bacda bilooyin ka bacdi Ilaahay subxaana watacaala ayadoona wax cilaaj sameynin, wax daawo ay sameynin, wax isbitaal aysan aadin, wax dhakhtar aysan aadin, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku arsaaqay mawluud ama wuxuu ku arsaaqay canug, uur ayaa laga soo sheegay. Runtii hooyada maamada way dareentay in ducada Ilaahay subxaana watacaala meeshaas uu ka aqbalay, Ilaahay subxaana watacaala farajkana meeshaas uu ka keenay. Mar walba oo qof kurbaysan aa ka farxisid, Rabbi subxaana watacaala wuu kaa farxiyaa. Dadkeena bal fiiri, dadaa la iska caynaa, dadaa wixii la rabo la iska dhahaa, dadaa sida la rabo la iska dhaaf. Qofka igti'aabaa lagu ridaa, murugaa lagu ridaa. Dadka isku mid ma ahan. Dadna kalaama naas inta inay geliyaan inta ka baxaan ka bixinayaan maba arkaan. Dadna way qaadanayaan, maraday ka qaadaan. Inta aday dadka maradka ka qaada laheed, cuduraa usii geynaysaa, maradaa usii geynaysaa. Xaraam soo maahan? Ilaahay subxaana watacaala soo kuma weydiinayo? Ilaahay subxaana watacaala qofkaas maradka aa u keentay mise cudurka aa u keentay soo kuma weydiinayo inaa qof xanuunsan aa saacidi laheed, garabaa u noqon laheed? Qofka xanuunsanaa, qof oo caafimaad qabaa cudur u keenaysaa.
Marka aada uga xumahay in dadkii sidaas ay u bateen. Ilaahay subxaana watacaala ha cafiyo, Ilaahayna dembigooda ha dhaafo, Ilaahay dembigeena, dembi waalidkeena ha dhaafo. Dad badanaa waxay soo dhaheen dabcan kalsoonida kasoo hadal. Taas muhiim waaye, waa waxyaabaha aan u jeclahay inaan kasoo hadlo. Waa kasoo hadli doonaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana watacaala faraj ha noo furo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa bishaan khayrka badan ka faa'iidaysta hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala kuwa bishaan fadligooda kusoo hanuuna, dariiqa saxda ah ku toosa, Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Maanta haddaan ninikino, maanta haddaan meelaha xun aan istaagno, maanta haddaan isqaabino, dharka aan dhigano, madaxeena feedano, si wax walba xumaan aan samayn, anaga unbay na saameynaysaa. Anaga unba waxaa kasii qaadaynaa daayiq, waxaa kasii qaadaynaa ikti'aab, waxaa kasii qaadaynaa cuqdad nafsi, xaal nafsiya kasii qaadaynaa. Qof walba intuu Ilaahay subxaana watacaala ka fog yahay ay farxadda ka fog tahay. Arrin noocaas ahna insha Allahu tacaala waa kasoo hadli doonaa, oo qisa cajiib ah runtii oo shiiq weyn ka hadlaayo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Oo walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ay sartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiinan comment ay ugu reebtaan, like-tan dhiirigelin ay tahay. Aywa, mar walba waa hilmaama, waxaa hilmaamaysaan leh gambaleelka furo si qisa walba aan soo geliyo ay kuugu soo dhacdo. Waa ay fiirsanaysaa wejiga madow meesha kuu soo istaagaya. Marka aad gambaleelka furatid, qisooyinkayga way kuu soo dhacayaan insha Allahu tacaala. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Ilaahay khayrkaana soo waafajiyo. Ilaahay bishaan kuwa ka faa'iidaysta hanaga dhiga. Ilaahay subxaana watacaala kuwa maalinta aakhiro rasuulkooda la jamca Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Kuwa rawda min riyaad aljanna, Allahu mustacaan, ku ceesha Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala adduunya iyo aakhiran Ilaahay nama hoojiyo. Ilaahay camalkeena hanoo wanaajiyo. Ilaahay dalkeena hanoo wanaajiyo. Ilaahay dalkeena hanoo hagaajiyo. Ilaahay madaxweyne caadila hana siiyo. Ilaahay quluubteena ha isku furo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba amuurihiisa ha u saqro. Intaan guur haysanin guur xalaal Allah u sahlo. Intaan ubad haysanin ubad oo wanaagsan oo saalixiina Allah u sahlo. Inta waalidkooda caasi ku ah Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo toosiyo. Waalidka caruurtooda ku xun oo ku adkeyn Ilaahay subxaana watacaala ha soo toosiyo. Ilaahay subxaana watacaala dhammaanteen hana soo toosiyo jidka saxda ah. Allah subxaana watacaala hanagu hago, aamiin yaa rab alcaalamiin. Qof wuxuu dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, calayhi afdal salaatu wasalaam, kaslaanka ugu weyn, qofka kaslaanka, yani kaslaan caajislowga ugu weyn waa kan ducada Rabbi subxaanahu watacaala baryadiisa ka caajisa. Waa qofka kaslaan, khalaas, kaslaan kale uma dhinno. Waxaa laga yaabaa inaa guri xaaqo waa ka caajistid, in wax walba aa ka caajistid, laakiin cibaadada iyo Rabbi barya markaa ka caajistid, waxaa tahay kaslaan aan laga kaslaansaneen. Isku day inaa fadhiga ka kacdid, biyo isku shub, kafee cab, salaada waa istaag, kafee cab, salaada waa istaag. Okay, maxaa yidhahdaa? Istikfaarta badi, istikfaarta badi, istikfaarta badi, xalqowlada badi, laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir badi, dikriga Ilaahay badi, ducadaana rukuuci sujuud ku dheh. Insha Allah faraj oo Ilaahay subxana watacaala ku furaa. Rabbi inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ducadaas waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib, waa cajiib. Insha Allahu tacaala kuwa ku duceysta Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Ana sheekh miihi, wadaad miihi, haddaba waa idin sheegay, wahadaynaahu najdayn, khalaas. Ilaahay subxaana watacaala wuuna kala tusay dariiqa saxda iyo kan oo qaladka eh. Kan saxda inaa qaadana danteena ku jirtaa, ma fahmaysiin? Oo farxad adduunya iyo farxad aakhira helayna. Marka khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.